Waxaa dhacday maalintii dhoweyd dhacda foolxun oo ciidamada qaranka iyo anigoo wada socdana lagu hor joogsaday halkaa Tuur Qaylo. Waxaan wadnayna waxay dan ummadeed, godkii qashinka oo magaalada oo buuxsamay inaan meel buura ka qodna ayaan doonayn. Is-hortaag ayaa dhacay, dhaawac baana dhacay. Dabadeeta ciidanka qaranka markii la is-hortaagay, annagoona meeshii aan ka qodayno buur ahayd baanaan gaadhino 5 kilomitir u jirta. Waxaan markaa dadweynaha Boorama kula talinaynaa, war haddii aan xaarkiina ambarkana aad doonaysaanna, nin walba aqalkaaga qashinka ku aaso, haddii kalena buuruhu waa dan guuda, cidna ma lehe eh. Dadweynuhu waxaan rabnaa inay nagu gacan siiyaan markaan iyaga u shaqaynayno.
Maayirku taabtay waa jirtaa wixii dhacay dhace, laakiin inaynu wada gotonno godka inaynu helno waa muhiim. Waana ku raacsanahay godka runtii khashinku duway naga buuxsameeyey aynuu gutanno oo dadweynaheenna iyo dowladbaa inagoo wada soconna aynu godkii raadsanno oo la qodo oo dee loo guuro. Waan ku raacsanahay. Wixii kalena waanu hawshii kalena waanu dhammaynay, waanu gallay bilowgeedii, waana dhammaanaysaa insha Allah billahi kariim. Haddii wax taagina ma jiraan oo shidaahi godkaasun baynoo taagan.